Waxaa la leeyahay gabadha Sundus ayaan leeyahay xaalad khatar ah ayay ku jirtaa oo waa in cimaamad TikTok ah loo soo dejiyaa.
Sundus xaalada haysato waa hooyo ilmaha ka xanuunsan, waa gabar mataqaanaa Majeerteen ah, waxay u baahan tahay garba qabasho. Contact kaama hayso inaad gifter tahay, adiga ma ogo. Inuu mataqaanaa ilma adeeradeeda giftarri wax mataqaanaa leeyihiin halkaan mataqaanaa ma ogo. Inay mataqaanaa meesha Majeerteenka cabsi cabsi ka yihiin oo wax diraan weliba tolkeeda ma ogo. Ma fahantay? In adeer, you are my brother. Anaa contactkaada soo siinayo, anaa kula soo si toosay kusoo wacaysaa, waana kuu soo qoraya contactigaada wax u dambeeyo. Waxaa ku dhahayaa hebel hebela u dambeyso ee la hadal. Cararka qabo, carar, cararka qabo, carar. Haddaa laandheero tahay oo tolkeedana laandheero yihiin, gabadhaas sharf dib oo dambe xataa inaana kaa hadlaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Khalafow, haddana kuma caynin mataqaana adeerkaya tahay, qodhaay xeradaay, meel kastaan kugu arka salaanaa kuu saaraa.
Horta marka uu Jabra muuqaalkan soo duubay oo uu yidhi Sundus Ayaale xaalad khatar ah ay ku jirtaa, waa hooyo ilmo haysata, garab istaag ayay nooga baahan tahay, markuu yidhi isagoo la hadlaya familkooda, waxaa soo hadlay mid ka mid ah giftarada ugu waaweyn, ahna midka ugu dhow haddii la yidhaahdo jif ahaan Sundus Ayaale, oo wuxuu yidhi Sundus hadday rabto in la garab istaago, in lacaga loo diro, in yacni aan u cimaamadna hadday rabto, waa inay annaga si toos ah noola soo xiriirtaa. Marka meesha waxaa kaaga muuqdo inay taallo isfaham waa, oo waxaa isfahmila Sundus Ayaale iyo giftirada iyo ninkaa la yidhahda Jabra. Jabra wuxuu rabaa inuu u dhexeeya Sundus Ayaale iyo giftirada. Giftiradana waxay rabaan, giftirada waxaa waaya dadka lacagaha dira, dadka markii cimaamad loo soo qabto dadka lacagaha u dira oo TikTok jooga ayaa giftirada la dhahaa. Giftirada waxay rabaan marka inay si toos ah ula soo xiriirto Sundus Ayaale. Sundusna ma rabto inay si toosa ula xiriirta giftirada. Marka meesha isfaham waaga yaalla waa kaas. Waxay dadkaan isku fahmi laayiin waa intaas oo keliya. Giftirada waxay rabaan si toos ah inay ula soo xiriirto gabadhan la yidhahdo Sundus Ayaale, kadibna ay caawiyaan. Jabra marka asagana wuxuu rabaa inuu u dhexeeya giftirada iyo Sundus. Marka isfaham waaga meesha yaalla intaas oo keliya waa. Waa ognahay Sundus Ayaale waa gabar tiktokarada ah, saameyn bay leedahay. Intay soo furato TikTok livekeeda ayay dhihi kartaa "Tolkeygii aawaya, halii cimaamad" ayay dhihi kartaa, laakiin ma rabto oo waxay rabtaa si yacni professional ah. Professional waa garanayaan, si iska caadi ah ayadoon qabiil iyo waxyaaba dhexgelin ayay rabtaa inay cimaamad soo dhegsato, kadibna loo ciyaaro. Laakiin dadki waxay leeyihiin Jabra intuu kula socdo, Jabra inta aad yani isku shubanaysaan oo yani isla socotaan, wax lacag ah ama wax giftir ah oo laguu diraa ma jirto.
Sundus xaalada haysato waa hooyo ilmaha ka xanuunsan, waa gabar mataqaanaa Majeerteen ah.
Arrintaa Sundus ayaan la ka hadlayaa. Gabadhan Sundus ayaan la dhaho, arrinteedu dhowr jeer bay soo laalaabata uu Jabra noo keena. Gabadhan laba erayo danteedaa baanu sheegayaa, Jabrana laba erey baanu sheegayaa. Sundusey walaal, inay horta tuubaraac lagaa dhigto oo reerkaaga u lagaaga dhigto oo wiil yara oo kaaya uu ku bahdilo oo maalin kasta uu kugu shito waa wax laga qurux badan yahay, waana damiir xumo. Sundusey, naag caanaa tahay, naag saameyn laa tahay. Haddaad maanta u baahan tahay cimaamad, wiilkan iyo reerkaaga, wiilasha giftarada u ah ama social media u jooga way ishayaan. Intaad wiilkan kasoo hoos baxdid, ila afayeen kumahay, mana dhegin la-id, mana afli-id, mana bahal mana tiid qof bilaa saameyne. Xagga intaad soo fadhiisatid waxaad tiraahdaa: "Tolkay waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud ama reer Khalaf, waxaan rabaa in la maamuso oo la cimaamado, waxaan rabaa in la maamuso oo la cimaamado." Miyay ku diidaya? Ama lambaradeeda raadi, la hadal. Haye Khaalid, waa ina adeerka intaa u tagtid waxaad tirahdaa, luuqa u gashid, ina adeer cimaamad baan rabaa, arrintaas iyo arrintaasaana ay haysataa. Jabre maxaad waxa ugu soo dhiibanaysaa uu kugu tubaraacayo? Ma fahayeen buu kuu yahay? Jabrow, Ilma edaartinimada wax kama taqaanid, oo saaxiibtinimada wax kama taqaanid, oo walaalnimada wax kama taqaanid. Gabadhaa haddaad u naxaysid oo ay runtaa tahay, waxaad dhihi lahayd: "Sundusey, aniga iyo nimanka ilma waa ishaynaa. Anigu haddaan ku hadlana reerkaas waxba kuuma qabanayaan. Intaad u tagtid, lambaradoodan kuu soo dirayaaye, la hadal ayaga oo ayaga wax weydiiso." Ee maalin kasta intaad soo fadhiisatid, waryaa, kumaada digateen. Maalin kastana, waryaa, adoo reer u tubaraacaya gabadhaas ulkamaada dhigateen. Sundusay, in adeer adoo madaxiya majiha iska dhigay, hana isbahdilin, hana isceebayn. Jabrana dan kuuma hayo. Wuxuu sheegaya hadday runtii yihiin, waa hadday runtii yihiin. Jabra waxaa sheegaysa hadday runtii yihiin, gabadhaas intay soo fadhiisato ayadu ile TikTok way leedahay, leef soo furto, ha hadasho. Haddii kalena wiilasha tolkeeda ha la hadasho. Waryaa, waa naag Cumar Maxamuud oo weliba reer Khalafa, waa reer Khalaf. Waryaa, cid ka giftara badan malaha. Waryaa, Khalaf 61 wiilka la dhaho waa in adeerkeed. Haye, waa gifta. Haye, ha la hadasho. Haye, waryaa, Sundus Salaad gabadhii la dhahayay in adeerteed bay ahayd, 11 milyan baa lagu dhufta. Haye, in adeerteed naar reer Khalafa bay ahayd. Haye, haddeer maalin dhaweed Aliina ahayd naagta lagu dhufanayay 14-ka milyan. Haye, oo reerkeedu ay ku dhufanayeen oo maamuusayeen. Haye, Sundusa, markaa isbaadil. Giftara waa leedahay, tolna waa leedahay. Ee wiilkan kasoo hoos bax, wiilkana dan kuuma hayo. Jabra hadduu dan kuu hayo, runtuu kuu sheegi lahaa, laakiin runta kuuma sheegayo. Haddaada xataa dee wiilasha giftarada aadan la hadli karin, meelo loo maray leeyihiin dad social mediaha caanka ah oo ilma adeeradaya oo aan la hadli karin oo kuugu soo xiri karaa baa jira. Naag caana oo faamoosa oo la garanayaa tahay, naag dee bilaa saameyno oo bilaa bahalkiyo oo dinsan oo hadda qof dee iska yimi hadda matii TikTok, ma fahantay? Marka walaala, hees ceebayn. War ininku gabadhan maxaa ka khaldan? Naa walaala, hees ceebayn, haysbahdilin. Warkaas hadduusan waxba ka jirin, waxaad tiraahdaa: "Jabro, views ha igu raadsan, walaalo macaanow, idhig magacaygana idhig, allaha allama yahay." Haddii kalena, walaale, gabar qabiil ma tihid, gabar Soomaalinimada aaminsan baa tahay. Naa walaale macaanay, wiilkan yarkaa oo reerkaaga urusha kaaga dhigayo oo ku bahdiliyo oo ku ceebaynaya, idhig ku dheh. Naa walaale, maanta dhan wuxuu leeyahay: "Sundus waa gabar maskiina, waa gabaraa waxba haysan, dhibaato badan baa haysataa, saan badan baa haysataa." Wi muxuu ku tara? Waxna kuma siinayo. Haye, waxna kuma siinayo, wejigiina kaa xumee. Sundusey, Sundusey, warka hadday wax ku jiraan, walaale macaanay, tolkaa dhex tag. Tolka wax kama soo haraan. Naag reer Khalaf baa tahay, aamin reerkaaga. Naa maxaa kugu dhacay? Yaa naa Sundus, caadi ma tiid miyaa? Baay quraasaar baa u baahan tahay. Walaale macaanay, waxaa la sheegaya hadday wax ka jiraan, tolka u tag. Haddii kale soo maahan dee Jabra afayana ku ahaado haddaada hadli karin.
Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Jabra asaga muxuu ka faa'iidaa inuu u dhexeeyo giftarada iyo Sundus Ayaanle? Inuu Sundus Ayaanle cimaamad usoo dhajiya muxuu ka faa'iidaa inaa isleedahay ayaa laga yaabaa. Wuxuu ka faa'iidaa horta meeshan qof walba interestkiisa ayaa wada, qof walba dantiisa ayuu fiirsanayaa. Jabra marka wuxuu ka faa'iidayaa meeshan, wuxuu rabaa lacagta loo diray gabadhaas miskiinta ah inay isla cunaan. Wax kale ma rabo. Wuxuu waxaan dhan u maraayo, wuxuu iskugu xirxiraayo giftiradan oo livekan u ballaminaayo, wax kale ma rabiyo. Wuxuu rabiyaa oo keliya in lacagtaas yarta ah ee gabadh loo diraayo inay isla qaybsadaan. Marka saa hore kugu sheegay, qof walba waxaa wada interestkiisa. Everybody wuxuu u socda waxaa waaye maxaad dantiisa waay. Qof kasta dantiisa ayuu u socdaa. Adiga hadday daawanayo, Sundus Ayaanle maanta in loo soo dejiyo cimaamad qabiil, gabadha intaa oo Soomaali ah ay ku xiran yihiin oo halka milyan iyo abaafka wadato, in maanta loo soo dejiyo cimaamad qabiil, sidee u aragtaa? Maxaase ama mustaqbalkeeda miidiyaha maxaa dhibaato ah oo ay ku keeni kartaa arrinka? Aniga haddaan ku darsado ra'yigayga, horta qabiil hadduu wax taraayo, Aarka Sanaag, Xuseen Oji iyo dadkaas ayuu meel geyn lahaa. Maanta qof kasta oo dhalinyarada qabiilka ka hadlaan arka wuxuu leeyahay: "Acuudu billah, kuwan iga leeyahay waa kuwa qabiil ka hadlaayo." Marka qofka markuu qabiil dhex galo, Si kasta oo uu saameyn u leeyahay maanta Asad, soo ma ahan qofka ugu saameynta badan YouTube-ka iyo miidiyaha Soomaalida? Hadduu qabiil dhex galo, waa damaa. Marka waxaa hubaa qofkii qabiil dhex gala inuu dami doono. Xitaa haddaad tahay qof miidiyaha ku cusub, talaa ku siinaa, talaa walaalnimaa ku siinaa. Intaa miidiyahan rajo ka leedahay oo aad rabto inaad meel ka gaarto, weligaa qabiil iyo ha dhexgelin. Soomaalida iska ful, Soomaalinimada kaa badnaato. Marka Sundus Ayaanle, wallaahi arrinkan haddaysan ka fiirsanin, haddaysan arrinkan ka fiirsanin oo qabiilka cimaamadda waxaan ana waa necbahay, haddaysan ka fiirsanin, wallaahi waa xaalad khatar ah ama mustaqbalkeeda miidiyaha wuxuu geli doonaa mugdi.